Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan fayla guuladayaal, hakadhawaada barnaamijka Geekii Koonfur Galbeed. Qodob barnaamijkan isan guulow doontaan unusinkahayn waleenka door roona furowka wadada dheeriskiiraasa magaalooyinka Afgooye iyo weliba Marka oo ku dhawaad 15 sanyeeda hirnayti oo hata dowladda Soomaaliyeed ka furti awood iidan barnaamijka guulow doontaan. Saasaatow shirkadda Somtel oo magaalada Baydhabo yeeda ka qabatay barnaamij eeda muhiimanka ee dadka isticmaalo simkaarka Somtel barnaamijka guuli doontaan. Taliska ciidamada booliiska degmada Baraawe oo geeka goob faqaareha kiyaala degmada yoga gubi hashiishka kaniinyaalka iyo weliba noocyada shalgadisan ee yeedalata daroogada hana soo laha qabadii howlgal bilyan yooga sameeyen ciidamada ammaanka degmada Baraawe barnaamijka guuli doontaan haddii Ilaahay ogolaada. Qodobadaas intani korortay barnaamijkan sowda kajara anigoo nadaaraysin diraysa geebta kaamarada weliba farsamada injineer Cabdicasiis anin kajara kolka kale hadhawaada.
Xirmada bilaha ee adeega Muraadso. Ku dooro adeega ku hadalka unlimitedka Somtel, cod fasiixa oo aad ku wici karto guud ahaan gobollada dalka oo dhan. Ku shuba $5 oo kaliya oo hel unlimited voice muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *1014#. Sidoo kale waxaad uga shuban kartaa eDahab reseller *304#. Ugu dambeyntii waxaad ugu shuban kartaa airtime ahaan koodh nambarka *2024#. Halkudhigga adeega Muraadso waa hadal oo hadaalin.
Haskanoodoo feela guulitoodana sharaftale hamiignimo jamaacadda aragdiniya kabeeganta 4ta bilito milya maadamada 2025. Hatana ka dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Ku bilaabo qodobkeenka horey. Wadada dheeriskiraasa magaalooyinka Afgooye iyo weliba Marka oo ku dhawaada 15 sir hirnayti iyo hata dowladda Soomaaliyeed ka furtii awood iidan wadada yaayeeda ku muuqday burbur iidan hoogan baawarto noocyada shalgadisan horey langla beegsiday qarax. Dadkii deganaya deegaanadaas horeeyo unku guureen markii yeedana atay goob dagaal. Howlgalkan yaa weliba hogaamiyayay taliyaalka guutada 14ta Oktoobar 20aad ee Gorgor, taliyaaga nabad sugidda degmada Awdheegle, guddoomiyaha deegaanka namber 50 iyo weliba saraakiil kale. Howlgalkan yaha ay kolka guulaysaday walina muuqday shacabkii hore inku barakay deegaanada sayti intiyo riidanka naqdan guryaalsho. Sheekh Abuukar oo kumid ah dadkii hore inku barakay deegaanadaasay oo dibaanka naqda deegaanka yaa uusa dowladda Koonfur Galbeed uusa ku codsaday intii shacabkii hore inku barakay deegaanadan yoo sameeyaan riidan dhisow waanu haddaba iyo warbaahinta lidowhaayaan.
Buulmarkaaw, Macal Ismaan, kulanka Xusnoo Xaaji, Ceel Wareegow, Sagaaroole, Nagaadweyne, Garasweynow, Buulsiidow, dhulkaas dhan waxaan rabnaa dadkooda inay kusoo laabtaan si dhaqsa badan. Maalmaha soo socda waxaa la rabaa magaaladan inay dadkan inaas camirmo, xoolihii la soo celiyo, dadkii deegaanka la soo celiyo. Nin kastoo ku nasab sheeganayo deegaankan dal iyo dibid miisis joogo inaas warkay dhegeystaa rabaa, aana isku soo jawaabo. Maxaa yeelay meeshii indaay cadow asaastay cadow waana laka dulkiciyey. Anigoo maanta meeshaan aniga guryihii waa kan waxaa ka maqnahay muddo 12 sano ku dhow waa ka maqnahay. Waxaan i qaxiyey nimanka khawaariijta duur ku jirana i qaxiyeen. Maanta laga bilaabo laakiin guryihii waa imiday inaan dhista diyaar u ahay. Ciidanka aad meso iyo deegaankubu xaadir ay ku yihiin. Waa taqaaniin waxaa deganahay Boolnaagi ay deg yihiin ciidanka. Anaka guryihii waa kan tuulada Macalismaan ku yaalla, deegaanka Macalismaan ku yaalla, inaan dhista diyaar u ahay. Waa soo booqday guryihii, waa soo fiirsaday, waa dudumay, eber waaye. Waxaa kala codsi ujeedinaa dowladda Koonfur Galbeed dadkii meesha ka barakacay inaad dib u dhis u samaysaa ka codsanayna, baaqa ujeedinayna.
Gadaasheena ka muuqda waa gaari rayda ama minibus loo yaqaano homey ee argagixisadu saan ay u gashay. Marka waxaa tilmaam idin ah ama caddeyn idinku filan argagixisadan dad gaara inaysan u soconin oo dowlad dad u shaqeeya keliya inaysan u soconin oo shacabka Soomaaliyeed dhan dhammaantooda ay u wada tahay taargad ee taargadaysteen ee u calaamaysan yihiin. Qofaan iyaga ahayn wixii ka soo haraa nolol looma rabo. Waa dareemi kartaa gaarigan maaha gaari hadda ay isticmaalayaan ciidan ama magaciisi, waa gaari minibasa oo shacabrooley ah oo rikaab ah. Ugu dambeyn waxaan leeyahay alaa ina nasrallaahi qariib. Ilaahay fatxigiisa iyo guushiisu way dhowdahay. Hala adkaysto, hala adkaysto, hala adkaysto.
Waxaan ku dhahaa waajib ay nagu tahay inaan la jihaadno haddii aan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka dhisa shacabka eriyadan ka jooga deegaanka. Runtii sharafay noo tahay annaga ayaga la dagaalamayna inaan geeriyoono. Halkan waxaa waaye hadal badan uma imaanin.
La iska jaro dhulka, la haaqo, Ummadda, shacabkii iyo dadkii ciidankaba deegaankooda shalay ka maalin dhibaatada loogu geystay oo laga gubay, laga qaxiyay, in runtii marba markii kasii dambeysa hadda geedaha ay iska jaraan, mashaariicda iyo horumaradin lasoo gaarsiiyo. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkaba waxaa halkan ugu baaqayaa in maanta anaga aan ku sugannahay Buulanaagey, sidoo kale aad tegi doona Ceel Wareegow, Nagaadi Weyne, Gumeysdid ee Busley. Runtii taliskan Buulanaagey hadda aa ku yeelanaa dhammaan tuulooyinkaas aa ka qaban doonaa ama aa ka xurey doonaa. Waxaa rabnaa in lasoo gaaro halkan, caafimaadka la keeno, waxbarashada la keeno, ceelasha la keeno, horumarada oo runtii dowladda lagu lahayo in halkan lasoo gaarsiiyo. Sida lagu yaqiino dowladda, Al-Shabaab meeshii lagala wareego waxaa durbadiiba la keenaa horumarada ama mashaariicda. Inta waa ka duwan tahay waana ka ballaaran tahay baahidaas, sababtoo ah 10 sano waxaa dhibaato ku hayay Buulanaagey nimankan khawaariijta oo Shabaab. Waxaa geed ama hood ah ahayna laguma arkayo, guryihii dhan waa basbeeleen, waa la baabi'iyey. In wixii dhan la guro, dib u dejin la sameeyo, ummaddii la barakiciyo, Ismaaquul ilaa marka ilaa Lambar 50 u kala qaxdana dib loo soo celiyo. Runtii shaqo badanaa noo taallo. Waxaan rabnaa in nimankan si adag lala dagaalamo, aysan ku soo noqonin aaggan mar kale. Wax badan anagoo safar eh halkan waa marnay, laakiin hadda anagaa goobjoog ah, waa ku sugannahay, saraakiil badanaa nala sugan, ATMIS-aa nala sugan. Waa tegi doonaa Nagaadaweyne, waa tegi doonaa webiga ka kor iyo webiga ka bar ilaa Gumeysada Abuutey. Dhulkaas dhul waqti badan, waqti hore noogu dambeeyey waaye, waqti badanna asnaga galo waaye. Runtii waxaa ku qasbannahay inta la nool yaho in sidaan wax laga bedelo waa lagu qasban yahay, in laisgarabsado waa lagu qasban yahay. Haddii marka culeys badan uu saarnay, maanta culeyskii waa ka degay. Lambar 50 hadduu culeys saarnay, culeyskii maanta waa ka degay. Waxaan rabnaa Ceelwareegow siday ahaa jirta inay ahaato, Buulanaaye siday ahaa jirta si ka qurux badan inay ahaato, Sagaaroole iyo dhulkan runtii waa u soo tashana waana u nimidna. Geedahan waa iska xaaqi doonaa, wixii deegaan ahna deegaana ka dhiga doonaa, wixii beere ahna beeraa ka dhigi doonaa. Halkan waxaa rabaa, maadaama xilli shaqo lagu jiro, dhowr maalmood oo howlgalna lagu jiray, waxaan rabaa in hadalkii aa soo koobo oo wixii kaloo hadal ah mar kale aa ka dhigano. Balse halkan waxaa rabaa inay fariin aa ugu diro Taliya Maxamed Sheikh oo runtii ku sugan degmada Marka iyo guddoomiyaha. Waad u jeedaan in aad joogno Buulanaagey, laamiga Buulanaageyna aad dul taaganaho aa ka hadleyno. Waxaan rabnaa in adinkana aana dhiirigelisaan, qayb aa ka noqotaan howlgalka ciidanka ay soo gaaraan Ceelwareegow iyo aagaas, wadadan si nabad ee lagu maro, wax kastoo shaqo ahna ayna dhex maraan, si cadowgan deegaanadeena aan ugu cirib tirno. Maanta dalka anaguna sugaa, cid kaloo noo maqan oo cirka noogu soo degaysa ma jirto.
Shirkadda Somtel yaa magaalada Baydhabo ku qabatay barnaamij eed muhiiman ee dadka isticmaalo simkaarka Somtel. Warbixintan Bashiir Maxamed Cabdillahi ka fiiri doona.
Qofka macaamilka eh oobisa ku qiib gala bandhiga keliya mayban ku baahanya nus dollar intii isku shabada mas $1 maybu aha nuska dollar oo isku shabada, nuskaas dollar wal isulay ka nagadow, mas internet ka weelade, mas ku hadala ka weelade. Hatan haddii jooba ku guulaysado, shirkadda isgaarsiinta Somtel may baan ka talagalay inta siiyo. Taas may bacdayase shirkadda markasta macaamiishiye intii inteega intii walka nagda.
Anaa guulaysadaas maslahay waan rida, alxamdulilah, tagee ka faa'iidaysan ida iyadan guulaysan maasanta Somtel.
May ma aaminsanahay Somtel wal US Somtel DBS dagaal ku dhihi jir, laakiin shalay aniba guuleystaa lamad aniba nagday mobilka ka helay. Iyadan kuma hadaliyay Somtel waliba laa barnaamijyada amal sanadkiiba ku amal ninka dhaqmo.
Waayahay, guulidal meelahaas kulaalen waliba waa shirkadda isgaarsiinta Somtel. Hortiye meelin waliba ka dareere barnaamijkan ka talagali jeeka geeka ama barbaarta geeka, kaasoo olan ka talagali bulshada magaalada Baydhabo. Barnaamijkan iyo waliba uu barnaamij tijaabin nasiibka oo markaasay nus dollar beesa kashabaasa guulaysaas abaalmarin iyo wajiga shalduun. Barnaamijkan waliba uu dareeri doonaa muddo 2 bilooda, iyadoona markaasay korin sharxaad kooban kubi madaxa marketingka magaalada Baydhabo uu soona sheegay inta barnaamijkan meel kasta ama goob kasta markaasay bulshada roogan ama xarun kasta Somtel hortiya leeta magaalada Baydhabo kaleeta la jeedi doono, waana ku faa'iidaysan doonaan bulshada magaalada Baydhabo. Waa kow soo markaasay sharxaw.
Bismillaah, geeka may baan tin roogne barnaamijkii jiilka maanta oo gobadaha shirkadda isgaarsiinta Somtel, waana ka gobadahay magaalada Baydhabo.
Barnaamijkan may bahay barnaamij shirkaddan ka talagali intiyo macaamiishiye unku faa'iideyto walna ka nagda. Qofka macaamilka eh oobisa ku qiib gala bandhiga keliya may balan ku baahanya nus dollar intii isku shabada mas hal dollar may buaha nuska dollar oob isku shabada nuskaas dollar wal isulay ka nagadow mas internet ka weelade mas ku hadala ka weelade nuskaas dollar telephone jeenka jara isulay isticmaale hatan hadiid yooba ku guulaysado shirkadda isgaarsiinta Somtel may baan ka talagalay inta siiyo. Taas may bacdayase shirkadda markasta macaamiishiye intii inteega intii walka nagda. Programkan dareero doono maalmahan iyo wajahan may bala kaga wada doona Baydhabo meelo shal duwan meelo badan haseedo doona macaamiisha meel kastiyo rogan mayba boos yoon ka sheegna doon mayba rajeyna intii ku faa'iidaysado doonaan hoob Ilaahay yara. Sidoo kale mayba kale sheegana macaamiisha programka yo mayba ku saabsan yahay maadaama ay program oo live eh qofka mayba waa transparency oo mayba waa waadax aysan ku guulaysadan falo lankasta mayba kooyay meelo bandhiga ku dhiyaayo kooye walaajay mataasa kashabade hoob isu guulaysado nasiibjay nagatona isla markaasa la siye. Maylena ha ka dhawaada reer Baydhow Somtel markasta mayban roogda inti garabkin haata barnaamijka muddo dareero doon muddadiisu dareero mayba waa shirkadda Somtel mayba rajeeyase intii markasta macaamiisha dhinaca iyo haat muddo dareero doon barnaamijka mayba rajeeyana muddaduna hatan goondayn taa mayba waa macaamiisha intii ku badayna macnaha ayaa rajeeyana marka markasta maylena macaamiisha ha dhawaada meel kasta oo Baydhabo kumad haatoy xaafado magaalada gudaha haatoy programka meel kasti rajeeyi doon meel kasti ku dhii doon lan kasta mayb waa meel isurogoon ka sheenan hoob suuguroog meel ismadaasuna ka gobada haynon inka koye hooba kalena fadhijay uni baan kasedane mayba uni diyaarin inti macaamiisha meel kasta inka jeyn waana barnaamijka barnaamij oo mayb waa oo waadaxay oo cad oo lan kasta mayb waa soo arago walaajaygaadadow macnaha wal oo mugdi ka jarame eedan mas.
Dhinaca kale guuleystayaal barnaamijkan ku guuleysadeen dhanjo iyo ciidanka farxasanyin intii ka guuleysadeen walaa tijaabadii markaasi ay tijaabiyeen iyadana ka shabadeen nus dollar waana ka guuleysadeen mobile iyo weliba saasato qiibo kale oo markaasi barnaamijka lanka talagalay waana iyadoo markaasi ka farxasanin waana sheegan antiyo ma anta barnaamijkan dareer ka shabada doona nus dollar markastana tijaabi doonaan nasiibjo.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى geeka qeybta baka nasiibka Somtel hay iibgali anoon filadaana nus doolarka shibada geeka mayba ka guulaysaday ha iPhone oo teleefon wiinkii dhigaashay ka guulaysaday ama hadan sugnaatay Somtel waana leeday dhalinyarada Baydhowna yoona anti yaa ku qeyb gaal Ilaahay oo noolan kubii reer Somtel yana mahadsanta anaa guulaysadaas maslahay waan rida alxamdulilah hata geeka faa'iidaysan ida iyadan guulaysan mahadsanta Somtel anin ha marlamaad anaha kanago mayba rajaha ha tina dhigaagay teleefon yo manaasabkay ka hel ya rajaha.
Barnaamijyadan Somtel biyayta shalay yaa koohay guuleystihii koowaad markii koowaad nus doolar shabadi alxamdulilah kuwaay markii lamaad haddana nasiibkee dhisi mobile A06 ee ka helay alxamdulilah. Marka walibaan sheegay bulshooyinta ku nool reer Baydhabo intii barnaamijyadan iyo ku qayb qaadan si uun ku faa'iidaysadaan sagiir iyo kabiir dhatiyo sidee kale shirkadda isgaarsiinta Somtel walibaan sheegay intii barnaamijyadan sanadkiiba iyo hal mar nin qobada lahayn taasi ku asida lahay oo si uun ku faa'iidaysadaan bulshooyinta ku nool reer Baydhabo. Marnaba ma ku fikiraan intii aan mobilka hala doono laakiin nasiibka ay zaa'idi ma marar nus door shibidii kuwaay markii lamaad halka door leeyahay ka jiri nuska kale ka dari alxamdulilah mobile ka heli ma may ma aaminsanay Somtel wal US Somtel DBS dhagaal ku dhihi jir laakiin shalay aniba guuleystaa lamaad aniba nagday ma mobilka ka heli ciidan ku mahad celiyay Somtel waliba laa barnaamijyada amal sanadkiiba ku amal ninka dhatuwa.
Bashiir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Taliska ciidamada booliiska degmada Baraawe iyo geedka goob faqaare keela degmadii oo ka gubi hashiishka kaniinyaalka iyo weliba noocyada shalgadaysan iyo adilata daroogada. Kureeta howlgal ibni xaqiijinayo ka sameeyeen degmada Baraawe yoona galantaha ka dhiki walayaabo markaasi timaanka duuriyo oo dadka maran habaabiyo. Mas-uuliintii hogaamiyahaasi howlgalkan yaa fariin adag yoon diri dadka markaasiti ka ganacsado walyaabo maanka duuriyo yoona digniin adag hawada marsiyan dadka ka ganacsado hashiishka. Waano haddaba yoola dowhayan warbaahinta.
Bulshada Soomaaliyeed oo degan Baraawe waliba faraana intii oo mayleerahay insheeda amniga la shaqeeyaan oo waxyaabaha maandooriyada ah ama hun ama mayba mayleerahay insheegada oo sagajaanimada ah ama mayba bulshada wal an dhimaayaan ini waliba mayleerahay kuwaantoobaan qof kasta wal hun wadadoona ini waliba mayleerahay gacanta ka dhikan oo ha sheegaan oo laamihii amniga la shaqeeyaan.
Oo walaagan waliba meel raayis maamada waayeelka ee odayga waliba mayba meel raayis deegaanka odayaalka waliba meel raayis muslimiinta intaba waliba meel raayis wal oo jirsho wal in dhiman qofka isticmaalo ama wadan waliba meel raayis insheegada maskaxiyan iyo wal in dhime waliba waa nololiis iyo caafimaad shay iyo bani'aadanimadiis iyo waliba meel raayis insheegada iyo wal inka dhime. Tan kale waliba meel raayis insheegada keliya ma wala ada dhuugas leyma sanka lagu qaadada waliba way uriya ilaa iyo aday waliba meel raayis insheegada dhowr ilaa intii uun shay deeri koraya way mayba meel raayis yalla ka qaadada. Marka walaagaas dhan in bulshada la ka ilaali way muhiim waaye. Dadka oo walaagaasaydi sheeneen ama ka shaqeeyaan ama wadaayaan waliba meel raayis maandooriyada ama magaalooyinka ama mayba meel raayis hageliyayaanna hadhow haddii aad gacanta laakiin dhig waliba meel raayis dadan aadoy.
Halkan waxaan ku gubaynaa daraagis laga soo qabtay Ambaraysa, kaas oo lagu dhibaataynaya bulshada qaybaheeda kala duwan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Garsoorka, hay'adaha amniga, dhammaan annagoo isgarabsanayna, waxaan ka digaynaa bulshadan, uga digaynaa shacabka Baraawe iyo nawaaxigiisa deganna uga digaynaa in la isticmaalo balwaddaas ama muqaadaraadkaas, xashiishka, kaniiniga, wax alla wixii bulshada dhibaato ku ah. Arrintaas waxaan u soo jeedinaynaa, aan ku adkaynaynaa bulshada qaybaheeda kala duwan inay ka digtoonaadaan. Waxaan kaloo caddaynaynaa dadka halkan aan dee ku qabannay oo lagu qabtay daraagiskaas waxaa la marsiiyey sharciga. Kuwa hadda ka dambeeyana haddii Ilaahay idmo waxaa la marsii doonaa, cid kasta oo lagu arka sharciga la marsii doonaa.
Xashiish lagu soo qabtay Ambareyso. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, laamaha amnigu gacanta ku soo dhigeen dadkii lagu soo qabtana, alxamdulilah waajibkoodii la marsiiyey. Marka muqaadaraadkiin halkan ku gubaynaa. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa inaysan dib dambe aysan u keenin wax muqaadaraada nawaaxigan xukunno iyo Baraawe iyo intii is dhow. Wixii la yimaada xashiishna inaan tillaabo sharci waafaqsan ka qaadayno.
Waxaan halkaan u joognaa maanta insha Allahu inaan gubno xashiishkii oo maalintaasi lasoo qabtay oo dadkoodana ma aragtay oo lagu soo eedeeyey oo xukunsan yihiin aan halkaan ku gubaynaa. Intaa kadib waxaan baaq u diraynaa ama digniin u diraynaa dadweynaha ku nool magaalada Baraawe, haddii yihiin kuwa ma aragtay ee mootooyinka ku shaqeeyaan iyo baabuurta iyo doomaha badda ma aragtay ee ku shaqaystaan, inay ka digdoonaadaan waxaan oo kale magaala inay soo geliyaan.
Guultoodan sharaftay walba inta gebagabana barnaamijkii Koonfur Galbeed iskula darartan warteel karlaadi barnaamijka intii usu dareeray anugu nadaraysan dareersay qaybta farsamada iyo weliba kaameradana Cabdixuseen Inkujari. Barnaamijkan barnaamij kulamada intuuna kulmaan waliba siin ku tabaanay nabad. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.